Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jawaar Official. Hadday ugu cusub tahay, please subscribe, like and comment. Haddaa hore ila joogtay, qalbi ku jeclayni saafi, kusoo dhawow. Walaalaheena, maanta waxaa idinoo wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Insha Allah shaqsiga walaalkeen ee ku dhacdane, haddaa ka heshad qisada, insha Allah like saar, comment dheh, insha Allah la tali, insha Allah wixii oo ducon waa xaggeena, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo wixii tala ah haysaan hadduu Ilaahay idmo. Walaalkeena wuxuu ku nool yahay wadamada qurbaha, reer galbeedku ku nool yahay. Wuxuu bareeyay muddo 6 bilood. Hadda ma ahan qisada, waa mar hore, 6 sano ka hore. Wuxuu bareeyay gabar. Gabadhii markuu bareeyay, waxay wada socdeen 6 bilood. Social media, khaasatan Facebook, ayay iska barteen. 6 bilood kadib, wiilkii isagoo safar soo ah oo hooyadiisana xanuunsaneed oo safar soo ahay, fasax soo qaatay, ayuu gabadhan bartay habeen habeenada kamid ah. Gabadhii way isdhex galeen walaalnimo. Kadib waxaa dhex maray jeceel. Wuxuu dhahay, "Walaalay, aniga Soomaaliya usoo socdaa, maxaa lawaana kaa helay, insha Allah aragtida kaleento oo face to face haddaa kaa helane waa isguursaneynaa oo insha Allah waa kaasoo tagay hadduu Ilaahay idmo." Gabadhii haye ayaa lagu heshay. Wiilkii wuu yimiday. Markuu yimiday, gabadhii way is arkeen, wuu ku qancay, ayadana sidoo kale. Waxaa dhex maray jaceylkii Facebook ahaa mid kasii weyn, ka qurux badan, maasha Allah. Gabadhii wiilka way aqal galeen. Gabadhi Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uur. Wiilku wuu soo noqay wadankii uu ka tago kusoo noqoyay. Markuu soo noqoyay, gabadhan way u dhashay. Wuxuu Ilaahay siiyey gabar. Wuxuu dhahay, "Abaay, miyaha barisesa idin xareynayaa, imaaw wadanka Africa wadamo kamid ah." Way timiday. Markay timiday Africa, wuu u yimiday. Hadduu yimiday, haddana waxay qaaday uur kale, iyadoo baraseeskii usoo dhamaaday, dacwadii usoo dhamaatay, dib u dhacday. Waxay Ilaahay siiyey laba mataanay dhashay haddana oo wiilal ah, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Markay labada wiil ee dhashay, dacwadii waa Ilaahay amarkiisa waa u fududaatay. Ilmaheeda oo 8 bilood ay jiraan ay baxeen qurbii meesha ninkeeda joogay tageen. Alxamdulilah, Ilaah wuu nabadgeeyay. Abaayadan dhibaatada marka timid waxay tahay, waayo qurbaha sida laga sheega maalin walba aan maqalno inay dumar dumar kale guryahooda dumiyaan, dumar dumar kale inay gabdhihii baleeyaan amba nimankii ay ka qaataan amba waxaas qurbihii ku badan yahay. Ilaahay ha asturo, insha Allah. Maxaa la dhahaa, wiilkii marka waxaa gabadhii markii uu qurbihii geeyay ee muddo sanad ay joogtay, waxay la timid isbedel. Waxay la timid inay qayliso, inay wiilkii maalin kasta boolis u wacdo, inay wiilkii maalin walba dhibaateyso, inay aroos iyo isdawareeg waxaa loo baahneen inay iska daba wareegto, ninkeeda, gurigeeda, ciyaalkeeda ee dayacdo. Gabadhii ninka way ku kibirtay, ayadoo saas tahay reer faqiir haddana kasoo jeedo, waayo meeshay dhexda ka xiran lahayd, reerkeeda ogaa laheeda, ciyaalkeeda iyo ninkeeda oo dhibaatadaas ay reerkeeda oo faqiir kasoo bixiyeen ama garab sii laheeday, isgarabsalahay, ninku jecel, maasha Allah, hay aroos aada, hay aad anaa ilmihii hayna ka badanay sameysay. Marka almuhiim, wiilkii, "Walaalay, joog, ilmahaaga haddaa shaqo ka imid." Nacam, naxariis la-aan, buuq, balaayo maalin kasto. Gabadhii wiilka way kala tageen, dalaqada ka dhacda, waayo qofka biniaadamka wuu xanaaqa, digsiga waxaa la maxaa karkar keena kuleelka soo ma. Wiilkii marka maalin kasta ayadii oo gardaran waxay leedahay, "Fur, haddaa i furto dowladana waxay siinaysa, haddaa saan iyo dowladda kan ah." Gabadhii dowladiiba talada saartaba, tii Ilaahay iyo ninkeeda way hilmaantay. Alcamuum, waxaa dhacday gabadhii wiilka dalaaqada ka dhacday. Gabadhii dalaaqad markuu wiilkii oo hal dalaaqa ku furay, caruurtiisana oo la haray, waayo qof maanta soo shaqeeyay, guriga nadiifiyey, iskoolka ilmihii geey, iskoolka ilmihii geey, iyadana ma shaqeyso, guriga iska jiifto, 24 saac telefoon ku hadlaysa, ilmihii dayacmeen, ilmihii xanuunkooda iyo caafimaadkooda kala ogeen. Marka dhibaatadii yaa siyaaday, marka buuqiyaa siyaaday, sidii kala tageen. Markay kala tageen, haddii banaankii soo aragtay, waxay aragtay nacam dhibka yaalo, inaa qof naag walba gurigeyga iga baxiyo weji bedelay dareen soo maha. Markaasay tiri, "Aboo, inaa isku noqsanaa rabaa, sida shalay si ka fiicanna inaa kuu noqdaa rabaa, raali iga noqo." Marka wiilka wuxuu dhahay, "Aniga xaaskayga weli waan jeclahay, ilmahayga hooyadood waaye, laakiin dhibaatada taalo aan ka cabsoonaya waxay tahay inay gabadhan sidii beri igu noqoto, sida shalay igu noqoto haddana berito, waayo ma aamini kari, kalsoonida way iga dhuntay, waayo 9 saac habeenimo qof dumar oo socoto oo aniga walwal aan hurdaynin, ayadii ka fikiraa mala dhibaatay, talo talo dhib baan ku dhacay, ilmihii iisii dheeryihiin, iskoolka subaxii ani geynaa, markaa shaqada ka imaada soo wadaay, nacam murugo badan, aniga ma aamini karo, waana jeclahay, maxaa sameeyaa? Walaala ila tali." Ani kole wixii fikir waa siiyey. Waxaan ku dhahay, ilmahaaga hooyadood waa awalan, waana inay runka taha laga yaabaa, koley wixii qalbigeeda Allahu aclam. Ayadana hadda muddo oo 4 bilood banaankay sii jirtaa. Marka ilmihiina wuxuu dhahay, aniga koley culeys kastoo ka dareema, ehelna ima joogo. Marka walaasheedna waxaan ku leeyahay, ilmahaaga ogaaw, qurbaa la joogaa.
Ilmahaaga yaa kaa dayacmin, ninkaaga gurigaagana yoo kaa dayacmin. Marka waxaa ku leeyahay walaasheedii, gurigaaga dhaqo. Walaalkii adigana samir Allah ku siiya leeyahay, iyadana Allah kuusoo hanuuniyo. Asxaabta Jawaara Officialna waxaa laga baahan yahay talo iyo tusaale, insha Allah. Abaayadaas waxaa kula tali laheedeen idinkay taasna idiin jirtaa hadduu Ilaahay idmo. Marka boola soo taliya, wixii fikradiina commentiga ugu reeba. Waana ku mahadsantihiisaa mar walba igu xirantihiin oo mar walba commentigiina iyo dhiirigelintiina iyo ducadiina u arko. Jasaakum Allah kheyr idin leeyahay. Marka bowana loola soo taliya, hana loo soo duceeyo inuu Ilaahay xaaskiisa u hanuuniyo, mid kheyr qabto ugu dhigta hadday kheyr u tahay. Kolley wuxuu leeyahay aniga shakiyaa weli igu jiro, ayadana cawi maalin waa oynaysaa, nacam, maalin walbo ehelada iyo wixiina way soo wacayaan.